80% xoolihii dhaqaalaheennu ku tiirsanaa ee aynu ka heli jirnay wax deficit baynu ku jirnaa. Waxa weeye 80% way ka baxeen meesha, 80% way ka baxeen xoolihii meesha. Dadkii baa hadhay iyo wax ka yar 20% baa ayaa sii socda. Waxaan idin leeyahay, ummaddu marka lagu hagrado ee caalamku ku hagrado, caalamku wuxuu inaga doonaya waynu garanaynaa. Waxaa la yidhi sayidkiibaa ninka ku soo biira daraawiishta ayaa wuxuu odhan jiray hadduu arko ninkaa in aabi iyo kibir iyo isla weyni ku jirto, kaalay ila legdan. Dabeetana sayidku ninkaasu hadduu sayidka legdo, sayidku wuxuu odhan jiray wuu xujoobo, dabeetana ninkaa gacan baa la saari jiray oo waa la dili jiray. Dabeetana nin aabi ku jiro iyo kibirba maalintii dambe daraawiishta, xaruntii daraawiishta yimi, ila legdan buu yidhi. Sayidkii buu halkaa u qaado damca inuu dhulka ku dhufto. Daraawiishtii baa qayliso, waxay yidhaahdeen, war sayidka isu leged, haddaad isu legdi weydo dee qiyaamahaaga karaya waa lagu dilayaa oo sayidka waad xujoobaysaa. Caalamku wuxuu doonayaa inaynu isu legedno. Innagu marna ka tanaasuli mayno muxuu ahaa qarannimadeenna Somaliland, marna ka tanaasuli mayno, weligeen Somaliland baynu ahaanaynaa. Waxa weeye innaga waxa keliya laynooga baahan yahay maanta haddii qof kastoo reer Somaliland uu bixiyo $1, nin baa wuxuu soo geliyey muxuu ahaa website-yada 300,000 ka soo qaad, haddiiba 300,000 oo reer ay baahan.